Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waxay noo tahay 11. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyihiina ma cabtiin? Ana waa ka saysiin, markasta waa idin xasuusinaa biyaha ma cabowsiin. Dadka rabaa hilibka inay iska ridaan, dadka rabaa inay cudurada iska yareeyaan, siiba sokorowga ama dhiigkarka iyo waxaas. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa hal birtaabo cunto lagu karinaayo oona kuu fudud. Dadku waxay kasoo dacwootameen, aniga haddaa hilib iska ridaay, cunto hebel samey, cunto hebel samey, dhibay igu tahay. Waa ku fahmaa, ku fahmaa. Aniga birtaawadana haystaa. Maanta waxaa idinla qaybsanaa cunto aa cuni kartid haddii Ilaahay yiraahdo, oona sokorta kugu kicinaynin. Haddaa dhiikar i qabtidna oo lagu dhahay cusbo iyo waxaas iska dhaafna, iska dhaaf, ka yareey, laakiin calooshana kuu buuxinayso, miisaankana kaa ridayso. Waa ujeedaa, hilib shiishiid buuraan ku sheeg aan ku shubay birtaawada. Hilibkaasaa guduudinaysaa, cusbada, toonta, wixi alle wixii Ilaahay ku siiyey oo gurigaaga ku yaala ku darsanaya, carfisa iyo waxaas ah. Maasha Allah, isku wada dar. Hal digsi ah lagu karinayaa maanta haddii Ilaahay yiraahdo. Filfil ku darso, basasha ku dar, waxa dhan adiga isku jacburis aa la jacburis. Inta waxaa ii yaalo mushrooms iyo zucchini. Adiga wixii qudaar ku ah waxa dhana isku dareysaa, isku wada karinaya hal mar. Ani maanta iskoolaan leeyahay, marka waxaan rabaa inaan meesha ka ordo, moogtahay. Xabaaji xabaaji waxaaga ku wada darsanee. Waqti kuleelisadan alaabahan beerta intaan kasoo kuray, aan qalajiyey, aan dhalada ku shubtay, aan kiskis kala baxaa. Waa ujeedaa qudaarta wixii markay soo kareen ee isku soo wada dhiimeen ee Soomaali tiriye, maasha Allah. Aan waxaan ku shubay baaquligaas. Waxaa ii taalo wax yaro farmaajo ah aan soo shiiday. Waxaa ii taalo yogurt anay aan soo sameeyey hadda kahorna waa idhahdeen, "Abaa Yasmiin, noo soo saar." Insha Allah soo mar kale aan sameyn doono, idin la qaybsanaa. Arrimahaasaan isku daray, waa isku wada qasayaa. Birtaawada leen ku celinaano, way ogtahay ani. Haddii ilaa yara basbaasa ii yaalo, waqti kuleelisada aan asagana qal iyo adduun kusoo sameeyey, waxawaa waa lagu dhanaaninaa lay mogtahay. Waa dhammaatay. Saxankan calooshana wuu ku buuxinaa, musqushana waa aaday, feero badanna wuu leeyahay. Haddii cusbo lagu ogolan iska ilaali, ka yareey. Wixii lagu ogolyahay la isku wada qaso. Foornadan gelinaya. Birtaawada ma ogeyno hilibka soo karanay lee ku celinaano. Aan iskoolaan leeyahay maku dhino. Maanta foornadan gelinaa, farmaajo inaan korshubo aan foornada gelinaa. Waa dhamaatay. Quraaci, qadii, casha asaga lee waayaan ku dhahay no. Maasha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, videoyaasha thumbs upna siiya. Cuntooyinkan fudud, avocado haddaa ku cunto, waa dhamaatay, hilibkana wuu kaa dhacayaa insha Allah. Ani cuntooyinkana hadda hilibka isaga yareeyay, miisaan badan isaga riday, alxamdulilah washukrila. Walaalahana kaleeta la qaybso insha Allah. Maalinta 12aad haddana is arkeyna haddii Ilaah yara. Arrintasaana okaata mujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liindhanaanaan ku dhiijiyey, waxaana ku dhamaystirayaa electrolytes. Electrolyteska channelkayga Yazi Channel dhahayo oo mataqaanaa aan asaga sponsor iigu sameeyeen oo alaabtan lacag la-aan iigu soo direen, maasha Allah. Marka inta ka dhamayn maanta waxaan ku dhamaystirayaa biyo ama shaah sokor lahayn maalinteyda. Haddaa videoga ka hesheen, fadlan subscribe gareeya, thumbs upna siiya. Channelkayga Yazi Journey dhahayana iga soo booqda. Maanta waxay ahayd musalsalkiina 11aad. Insha Allah kheyra idinku dhaafay. Waxaan is arkaynaa haddana maalintii 12aad haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahay.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.